Pageka 14, xukun kama dambays ah ay ku riday maxkamad awood u leh oo uu ku mutaysanayo xabsi aan ka yarayn 6 bilood. Qodobkaasi waxa uu khuseeyaa xilwaayidda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada. Sida aynu ognahay, xasaanadda wakiilku uu leeyahay, sida dastuurkeennu uu sheegayo faqradda qodobka 49, waxa uu odhanayaa looma xidhi karo xubinta baarlamaanka ama wakiilada dembi ka yar 3 sannadood. Sidaa la ajligeed, waxa aan halkan ay noogu muuqataa sifo sharci ah, maadaama xukunka lagu riday uu yahay 6 bilood, aasaasanna uu ahaa in aan loo qabanin dembi xukunkiisu ka yaryahay, ka badan yahay, ka yaryahay 3 sannadood. Marka tanaaqud baa halkan ka muuqda. Waxaan odhan lahaa waa in loo sida ay ula mid noqdaan, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada kale, waa in halkaa 6 months, 6 monthska lagu qoray 6da bilood, waa in lagu qoraa 3 sannadood. Pageka 19aad waa kaa sheegay imika weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta ku isu taagista madaxda qaranka ama madaxweynaha oo odhanaya qodobka, maxaan ku dhaha, 31aad, pageka 31aad, waa la isu taagayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne shisheeye oo lagu marti qaado golaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ee dal kale marka uu soo galo. Waxa aan arkaa halkaa sharcan in aanay bannaanayn in qof bini aadmiya la isu taago, naahika markaad kaba soo aad ka tagtaba qof aan muslim ahayn. Marka waxaan odhan lahaa ikraaman madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, inkastoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday arrintaa iyada ah in ay asxaabtiisii isu taagto, isla markaanana uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah cisi iyo karaamo. Waxa aan odhan lahaa ha laga saaro faqradda iyada ah in la isu taago qof bini'aadmi ah, sababtaa waxay soo gelaysaa alqiyaam bilkhushuuc. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarahu an yatamahala lahu rijaal qiyaaman falyatabawa maqcadahu fi nnaar." Rawaahu Tirmidiy, xadiiska 2755. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.